Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa jira isfahan la-aan iyo afhayeenka dowladda Iiraan ee cusub oo lagu tilmaamay Trump inuu yahay oo Iiraan u hadlay. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin: annaga already dagaalkan waba socdaaba, wax aan aqbalsannahay oo xabajoojin la dhahna ma lahan. Arrimahaasi wixii ugu dambeeyay guud ahaan aan isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Israa'iil indheheeda halkay jiraan. Indhaha Israa'iil waxay ku haysaa waa Turkiga. Arrintan markan waa official. Israa'iil already yani wixii Iiraan lagu sameyn karo waa lagu sameeyey. Haddii la daciifin karo waa la daciifiyey. Tusaale ahaan, ilaan akhbaar waxaa soo baxaysa Iiraan waxaa loo garaacay oo lagu dhuftay wax alla wixii ay haysteen. Yani 5 sano waxaa lagu leeyahay dagaal loogu talagalay in la galo, hubkii la isticmaali lahaa ayaa Iiraan loo isticmaalay muddo 40 beri ka yar, yacni 5 sano. Sababtaa darteeda waxaa soo baxaya istooradii ama makhaasinadii Maraykanka iyo kuwii Israa'iilba waa gabaabsi. Arrintaa faahfaahin badan ayaa jirta ku saabsan Iiraan sida loo macnaha duqeeyey. Nacam, Iiraan marka la fiiriyo way adkaysatay duqeyntaa xooggan ee aadka u baaxadda weyn lagu sameeyey. Sababtan waxay tahay waddankeeda weyn, number one. Iyo labo, Iiraan way diyaarsaneed. Iiraan haddaynan diyaarsanaan lahayn ma aynan survive garaysan, macnaha ma aysan badbaadeen 100%. Labo, Iiraan waddankeeda haddoo yaraan lahaana mar hore ayaaba la wada leen lahaa oo la wada qabsan lahaa. Laakiin waddankii oo weyn iyo bakdinta jirta waddankaas, maadaama uu weyn yahay, weyne un ma ahane, buuro, saxaro, duurar. Yacni Iiraan waxaa lagu tilmaamaa waddan mucjiso ah. Way adag tahay in ciidamo intay galaan ay qabsan karaan waddanka Iiraan. Sababtaa darteeda waxaa loo yani la dhahayaa mustaxiil waa oo looma dhowaan karo, ciidamo Maraykan ma geli karaan. Maxaa? Juqraafi ahaan waddankaasi waddan waali ah waa jinni jinni asaga dhan soo u samaysan yahay, buuraha, togaga, yani dhinacyada qaarkooda duurar. Marka waddankii waa weyn. Almuhim, marka waxaa ka dhaadhacsan Israa'iiliyiinta ilan sirdoonkooda gudaha Iiraan aad ugu dhex jiraa moogta, waa nusqaamiseen. Marka muddo ilaa ay 5 sano Iiraan lagama yaabo inay xoogaa sidii ay shalay ahayd ahaato. Xataa uraniumkeeda duqeynta la duqeeyey iyo adiga waxyaalo badan adiga calculate garaynaya, macnaha ay isku dhufsanayaan, runay noqon karaan, beenay noqon karaan, propaganday noqon karaan, say ahaataba koley sirdoonkooda sida uu sheeganayo waa sidaasi.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta, kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da' kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin waxaa jira marka oo ay khubarada ay falanqeynayaan, Netanyahu's eyes ayaa waxay ku sii jeesteen Turkiga. Arrintaa walaaceeda waxaa muujiyey oo markhaati ka noqday waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga kow iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labadooda markhaati waxay ka noqdeen haa, waa sax in Iiraan kadib Turkiga loo soo socdo. Netanyahu hadalkiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, sidaasoo kale wasiirka difaaca Israa'iil Katz, dhammaantooda hadalkooda wuxuu ku wajahnaa Turkiga inay tahay cadowga keliya haddee taan macnaha yani ay Israa'iil leedahay, Turkiga awooddeeda oo sii baahaysa looma dulqaadan karo kada. Marka u fiirso, laakiin hal arrinaa jirta. Marka arrinta jirtaa waxay tahay Turkiga their weapons are next level. Kow, hubkooda waa level aanan u dhoweyn kan Iiraan iyo kan iyo kan. Yani Turkiga waxay haystaan the latest technologies, macnaha technolojiyadii ugu dambeysay ee hub ay haystaan, number one. Israa'iil marka arrintaa marka la fiiriyo kuma dhici karto oo Iiraan lamid ma aha dhinacaasi. Iiraan waxay khatar ku tahay oo aan lagu gaari karin waa sawaariikh. Sawaariikh waxay u haystaa qashin camal. Marka Halkaa dhig marka Iiraan. Laakiin Turkiga, Israa'iil waxa ay ku faantay haysataa. Israiil maxay ku faantaa? Annaga diyaarad, macnaha diyaarado ayaan leenahay. Diyaaradaheena waxa weeyaan macnaha kuwa oo adduunka aanan noocaas oo kale jirin oo waddan walba intay galaan qabsan kara, duqeyn kara. Turkiga alaabtaasoo ciidda ka batay haystaan oo kala duwan. Drones ka casrisan kuwa Iiraan ayay Turkiga haystaan. Droneska Turkida ay leeyihiin waxaa la sheegaa keliya inay ku filan yihiin dagaal hadduu dhex maro, wax kale intaan la gaarin. Nacam, hal shay ayaa laga awood badan Turkiga, waa nuclear inay Iiraan haysato, macnaha ay Israa'iil ay haysato. Halkaa shay wixii ka soo haro Turkiga Israa'iil iskuma dhacaan. Marka number one, hubkooda waa next level, plus waa NATO waddan ka mid ah Turkida marka loo barbar dhigo Iiraan oo aanan haysanin tol. Laakiin qoladan waxay haystaa NATO. Laakiin midda NATO xataa waxaa leeyahay halkaa iska dhig, maxaa yeelay NATO intuu soo baxo asoo Turki u helinaayo Israa'iil lama dagaalami doono. Arrintaas waa mustaxiil, 100% waa eber. Sidaa darteed Turkiga cidda ay ku tashanaysa keliya waa isla ayada, xooggeeda waa inay ku tashataa. Almuhim, say kula tahay arrintaasi? Dhinaca kale waxaa lagu tilmaamay afhayeenka cusub ee Iiraan ila barta hal mar waa kana. Wuxuu leeyahay horta xabajoojidii waa taan ku daray Iiraan, maadaama khilaaf dhexdeeda oo ka jiro, sida asaga afhayeenka cusub uu leeyahay mugtahay, macnaha Trump, yani khilaaf madaxdeeda u dhexeeyaa jira. Khilaafkaasi marka annagoo fiirinayna oo u naxariisanayna, waxaan sugaynaa in hoggaanka sare Iiraan ay go'aan ka gaaraan khilaafkan siyaasiyiinta iyo ilaalada kacaanka ka dhexeeya. Marka hadday isku raacaan hal meel, waxa aan samayn doonaa annagana in markaasi aan sugno ilaa ay isku raacayaan. Macnaheeda xabajoojinta caawa ay ku eg tahay. Maraykanka ja yani wuu farsamaystay.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kasta oo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Bal waxaa cajiib ah, saacado kooban gudaheeda hadallo kala duwan oo iswada khilaafaya ayay ku hadleen Maraykanka. Waxaa ka mid ah hadalkaasi, weliba Trump ba iska dhayacni, waxaa ka mid ah in uu yidhi macnaha waqtiyada soo socda bambooyin aan qarxi doona, aan macnaha Iiraan ku garaaci doonaa, balaayaa dhici doonta. Waxyar kadib wuxuu yidhi waan sugaynaa. Waxyar kadib wuxuu yidhi waaba yani haba yaraatee arrintii waan ku darnay, xabajoojintii waan ugu darnay. Iiraaniyiinta maxay leeyihiin dhinacooda? Wax aan aqoonsannahay oo xabajoojina lagu daray ah ma jirto, yaan lagu darin. Maxaa yeelay wasiirkooda arrimaha dibadda ee Iiraan hadalkiisa oo Twitter kusoo qoray wuxuu yidhi in ay Maraykanka ay block gareeyaan yani dekadaheenna waa act of war, waa caadi, yani dagaal. Taasaaba horta naftirkeeda ah. Waxaa kaloo ayadana sidaasoo kale ay tahay violation ama ku xadgudub xabajoojintii lagu xadgudbay ayay sidaasoo kale tahay. Haddana wuxuu yidhi waxaa ka sii daran in ay Maraykanka weerareen markab shacab ama markab ganacsi aan leenahay inay weerareen ka sii daran. Ayadana waxaa ka sii daran, far more greater waxaa ah ama even greater violation waxaa ah oo xabajoojintii in lagu xadgudbo waxaa ka sii daran yacnihi in dadkii saarnaa markabkaasi oo Iiraaniyiinta ah ay la wareegeen Maraykanka, ayadana way ka sii daran tahay. Marka waxay leeyihiin, ama wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu leeyahay, Maraykanka wuxuu u sameeyey wax xabajoojin ay u jirta maba lahanbe. Sidaa darteeda Iiraan knows, Iiraan waxay taqaanaa sida loo dagaalamo, sida la isaga celiyo, sida targetyo macnaha hadeertaan noo muuqda aan baabah uga dhigin waan naqaanaa. Marka Iiraan waxay taqaanaa sidaas oo kale sida danaheeda ay u ilaashato way taqaanaa, iyo sida kuwa macnaha saa dadka sanka uga galgala ay sanka ugu dhufato way taqaanaa Iiraan. Almuhim, jugjug meeshaasi joog. Wadahadalkii aawa halkuu ka baxay? Wadahadalkii waa kaasaa, waa zero ilaa ay haddeertaan. Wax wadahadal la dhaho ma jiro. Laba dhinac waxay kala taagan yihiin no. Bakistan way yaaban tahay, meelay wax ka bilowda ma lahan. Inkastoo waxaa cajiib ah, Bakistan xoogaa adiga waxaad u malaysaa hadalladeeda marka idaacadaha soo warinayaan in Iiraan xoogaa yar waxay u xiirinayso, laakiin Maraykanka ay la jirto. Sidaasaad u malaynaysaa. Iiraanay soo imaada, soo fariista. Haddee Maraykankaa xiray Dekadihii Iiraan ma dhahdaan fura. Maraykanka qabsaday markab Iiraan ay leedahay, ma dhahdaan ha qabsanina. Dhinaca kale waxay leeyihin Iiraanay soo fariista, Iiraan maxaa idinku dhacay, soo fariista, idinka baasha idinka socnaa kada. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin waxaan doonaynaa horta markabkeena in la soo daayo, dekadihii la furo, wixii lagu heshiiyey horta arrintaasaan doonaynaa. Almuhim, seed u aragtaa jugjug meeshaada joog marka la fiiriyo wadahadalkii inuu xaaladaas ku sugan yahay, afhayeenka cusub ee Iiraan u hadlayo Trump, yani inuu sidaa leeyahay waan ka baxay, waan joojiyey, waan ku daray iyo wixii lamidka ah, iyo indhaha Israa'iil oo Turkiga kusoo jeeda, seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.